Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay u diiday gelitaanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, islamarkaana dib ugu soo celisay Muqdisho kadib muran ka dhashay eedeymo la xiriira baasaboor Kenyaan ah oo lagu tuhunsan yahay inuu si sharci darro ah ku helay, sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya. Sida ay sheegeen ilo xogagaal ah, Jibriil Cabdirashiid ayaa fiidnimadii Arbacada ka degay garoonka caalamiga ah Jomo Kenyatta isagoo ka yimid Muqdisho kana soo raacay diyaarad lagu magacaabo Saacid Ireland, waxaana uu watay baasaboor diblomaasiyadeed oo Soomaali ah iyo fiisaha gelitaanka Kenya. Ilo ka tirsan waaxda socdaalka Kenya ayaa sheegay in saraakiishu ay hakiyeen mas-uulka markii ay ku tuhmeen in uu sidoo kale sitay baasaboor Kenyaan ah oo lagu helay hab aan sharci ahayn. Wararku waxa ay sheegayaan in uu qirtay lahaanshaha baasaboorka, balse uu diiday in uu ku wareejiyo saraakiisha socdaalka, isagoo ku adkaystay in arrintan lagu xalliyo maxkamad. Mas-uulkan ayaa saacado lagu hayay qaybta martida sharafta leh ee garoonka diyaaradaha, halkaasoo baaritaano dheeraad ah lagu sameeyey dukumentiyadiisa safarka ah ka hor intaan lasoo raacinin diyaarad ay leedahay Daallo Airline oo dib ugu soo noqotay Muqdisho. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya. Si kastaba ahaatee, ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xaqiijiyay in dib ay usoo celiyeen mas-uulka. Dhacdan ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan booqasho ku joogay Kenya, halkaasoo kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana la filayay in ay saameyn ku yeelato xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal haddii aan si rasmi ah loo xalin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan diidin dib u soo celinta muwaadiniinteeda, isagoo ka jawaabay go'aankii Midowga Yurub ee lagu adkeeyey bixinta fiisooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun, madaxweynaha ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub uusan salka ku haynin diidmada muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse uu ku saabsan yahay habka loo xaqiijinayo aqoonsiga dadka la doonayo in dib loogu soo celiyo dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay jiraan dad markii ay magangeliyo ka dalbadeen Yurub isku sheegayay Soomaali, balse markii dib loogu soo celiyo Soomaaliya la ogaaday inaysan Soomaali ahayn, xitaa aysan aqoonin afka Soomaaliga. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay si joogto ah u dirto wafdi iyo saraakiil xaqiijiya aqoonsiga dadka la qorsheynayo in dalka lagu soo celiyo, isagoona xusay in marka qaar xitaa diyaarado loo diro soo daadgureynta muwaadiniinta la xaqiijiyey. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid saacado kadib markii Golaha Midowga Yurub uu ku dhawaaqay in la xadiday fiisooyinka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegaya in go'aankaasi uu daba socdo qiimeyn lagu sheegay in wada shaqeynta Soomaaliya ay dib u soo celinta muwaadiniinta sharci darrada ku jooga dalalka Yurub aysan ku filnayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay in Israa'iil iyo Denmark ay ahaayeen labada dal ee keliya ka jawaabay warqadihii ay Somaliland u dirtay dhammaan dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay ee la xiriira codsiga aqoonsiga. Madaxweynaha oo xalay ka hadlayay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay Somaliland inay aqoonsanayso, halka Denmarkna ay ammaantay horumarka iyo waxqabadka Somaliland, balse ay sheegtay in aanay aqoonsi siin karin xilligan. Madaxweyne Cirro ayaa sheegay in booqashadiisii Israa'iil ay xaqiijisay, sida uu hadalka u dhigay, in aqoonsigaasi yahay mid dhab ah, isagoo xusay in lagu soo dhaweeyey maamuus qaran oo heer sare ah, islamarkaana labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi ah oo hordhaca, kaasi oo horumar gaarsiinaya labada wadan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee xilkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay tartanka doorashada madaxtinimada Galmudug ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto caasimada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa hadalkan ka sheegay munaasabada lagu xusayay 26-ka Juun, isagoo sheegay in uu go'aansaday in uu ka haro hanaanka doorashada ee hadda ka socda, isla markaana uusan mar kale isku soo sharixi doonin xilka madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu ka tirsan yahay shacabka Galmudug, si nabad ahna ay ku doortaan hoggaanka ay doonayaan, isagoona intaasi ku daray in uu la shaqayn doono cid kasta oo ku guuleysata doorashada.
Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan taliyaha hay-adda nabadsugyada sirdoonka qaranka Soomaaliya Denisa Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay muddooyinkii dambe wadeen dadaalo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug iyo qabsoomidda doorasho lagu tilmaamay mid nabdoon. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe oo maanta ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa marka hore ka tacsiyey dadkii ku dhintay dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay deegaanada Ari Cadeeye iyo Jalalaqsi, isagoona ku tilmaamay dhacdooyin muruga leh oo aan loo baahnayn in ay dhacaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhibaatooyinka noocaani ah ay qayb ka yihiin raadadka ka dhashay burburkii Soomaaliya iyo faafitaanka hubka oo uu sheegay in uu gacanta u galay dad aan awood u lahayn in ay qaadaan mas-uuliyadda isticmaalka hubka. Axmedoobe ayaa ugu baaqay isimada dhaqanka, waxgaradka inay qayb weyn ka qaataan joojinta colaadahaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Puntland, isagoona ka degay waxa uu ku tilmaamay faragelin iyo qalalaase ay horinayso dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigeeda uu dhammaaday. Waxuuna ku booriyey ismada dhaqankii, waxgaradkii, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inay ilaashadaan nabadooda ayna si nabad ah ugu xaliyaan arrimahooda gudaha. Geesta kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in dowladda federaalk ay xaq dastuuri ah u leedahay qorista iyo dhismaha ciidan xoogga dalka oo meel kasta oo ay Soomaaliya ka tirsantahay jooga, isagoona ka jawaabi bixiyey amaro dhowaan kasoo baxay Puntland oo lagu sheegay in ciidamo federaal ah laga howlgelin karin deegaanada ay maamusho. Waxa uu sheegay in Puntland aysan ka duwaneyn Koonfur Galbeed, Jubbaland ama Hirshabelle, islamarkaana maamulka ciidanka xoogga dalka uu yahay mas-uuliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, halka madaxweynaha jamhuuriyaddana uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.